Qodobada horta waa naloo qaybiyo, qaybba mar waa ku mashquulnama, marmarna waa saakana dhex yaaceen xeer hoosaadkii. Qodob cusub oo 56 aan ku jirin xeer hoosaadkii hore oo sheegaya qof inuu soo jeedi karo ama sharci ama mooshin, yacni qofku inuu soo jeedo qodobkaas 64, soo jeedin, soo bandhigid, sida uu qoran yahay, soo bandhigidda qoraalka golaha waxaa qoraal u soo jeedi kara, bandhigi kara xildhibaan ama xildhibaano. Marka xildhibaankan uga jeedaa xildhibaan, haddii qof kasta oo xildhibaanhi ay maaragtay yacni ou arko waxa asiga markaas lid ku ah oo aan aragti guud ahayn, qofkaas waxa uu soo jeedinayo ma baarlamaanka uu hor keenayaa, mase guddiga waxuu ka tirsan yahay u soo gudbinaa, mase wuxuu u gudbinaa guddoonka? Qofku xaggee wax geynaya? Ma halkaanuu ka akrinaa aragtidiisa oo maaragtay soo jeedinta? Yacni inta badan baarlamaanka waxaa la keenaa wax lagu soo jeediyaa mooshin waaye. Mooshinkana da 10 xubnood ayaa maaragtay xeer horsaadka dhagi saasuu qorayay inay soo jeediyaan iyo in ka badan. Marka qofkaani ma 10kii uu nasaqayaa, mase qofina waa soo jeedi karaa, in ka badanna waa soo jeedi karaa? Sida meesha ku qoran saasaa looga jeedaa oo qofku waa leeyahay aragtidaas. Qodobka 15aad oo ku jiray xeer hoosaadka dhanka hore xasaanadda ka hadlaya, xeer hoosaadkii hadda la soo qoray qaybtii hore 14 iyo 16, 15 kuma jirto. Qodobkaasuna waxuu ka soo bilowdaa dastuurka kumeelgaalka loo ansixiyey qodobkiisa 70aad uu ka soo bilowdaa 15-ka xasaanadda halkaasuu hoos yaallaa adigoo kaa la xiganayo. Marka saaxiibaday way ka bixiyeen 15 kuma aanan argay aniga, 16 iyo 14 aan arkay. Marka wixii lagu bedelay iyo kaa sidii loo wareejiyana ma fahmin. Intaasaan anigu ku soo gaabsanayaa.